Maanta ay taariikhdu tahay 16-da bisha afaraad 2023, maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug waxa ay halkan u joogtaa fulin xukun oo ay maxkamaddu ku xukuntay dhulka kan halkan ku yaala. Dhulka kan maanta aan dhex taagannahay, maxkamadda gobolka Mudug waxay horay ugu xukuntay dhaxaltooyada reer Sheekh Yuusuf Weheliye oo ay wakiilu dacwo u ahayd Raxmo Sheekh Yuusuf Weheliye. Dhulkan wuxuu soo maray xakunno badan. Maxkamadda gobolka ayaa waxay u xukuntay dhaxaltooyada reer Sheekh Yuusuf Weheliye oo ay wakiilu dacwo u tahay Raxmo Sheekh Yuusuf, waxayna ka xukuntay Cabdi Gurdan Jaamac. Cabdi Gurdan wuxuu qaatay racfaan. Isla maxkamadda racfaanka ayaa iyaduna maxkamadda gobolka ku waafaqday oo mar labaad u xukuntay dhaxaltooyada reer Sheekh Yuusuf Weheliye oo ay wakiilu dacwo u tahay Raxmo Sheekh Yuusuf Weheliye. Mar saddexaad Cabdi Gurdan Jaamac ayaa cabasho u qaatay maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda Galmudug ayaa iyaduna maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa iyaduna mar saddexaad u xukuntay dhulka kan aan dhex taagannahay dhaxaltooyada reer Sheekh Yuusuf oo ay wakiilo dacwo u tahay Raxmo Sheekh Yuusuf. Dhaqangal xukun kadib, Raxmo ayaa dalbatay fulinta xukunnadaas ay maxkamaduhu u xukumeen. Waxaan halkan marka u joognaa fulinta xukunnadaas. Cabdi Gurdan Jaamac ayaa Raxmo Sheekh Yuusuf Weheliye maxkamadda horteeda uga tanaasulay oo maxkamadda horteeda ka caddeeyey, maadaama ay maxkamaduhu dhulka ka xukumeen, inuu dhulka uga tegey oo uu xukunnadaas addeecay. Warqadda sumaddeedu tahay magama DML 0045/2023, kuna taariikheysneed 15-ta bisha afaraad 2023, oo ah maalinnimadii shalay ahayd, ayuu Cabdi Gurdan Jaamac maxkamadda horteeda ka qoray, asagoo halkaa ka caddeeyey inuu dhulkaas ay ku dacwiyeen asaga iyo Raxmo Sheekh Yuusuf Weheliye uu ka tegey kana madax bannaan yahay. Taariikhdu maalinkaas ay ahayd 15-ta bisha afaraad 2023 laga bilaabana uu dhulka kan aan dhex taaganahay ka madax bannaan yahay. Sidaas si waafaqsan ayay maxkamadda gobolka Mudug maanta waxay ku wareejinaysaa dhulkan horey loogu xukumay dhaxaltooyada reer Sheekh Yuusuf Weheliye wakiilkooda oo ah Raxmo Sheekh Yuusuf Weheliye, kana tirsan dhaxaltooyada. Ayo Raxmo.
Gudoomiyaha maxkamadda ugu sarreeya gobolka Mudug, maxkamadihii saddexda maxkamadood, laba Gaalkacyo ku taalla iyo midii Dhuusmareeb, intaba waa soo martay. Dhulkan dhibaato badan buu soo mariyey, ninbaa igu dhibayay, igu shidaynayay. Ilaahay baa iga dulqaaday, Ilaahay baana mahad iska leh. Mahadaasan Rabbiga subxaana watacaala habarto iyo intii muslim igala shaqaysay, ehel iyo casabo iyo waalid iyo walaal intaba, guddigood way mahadsan yihiin meel kasta ay joogaan, dalka iyo dibaddaba. Waana ku mahadsan yahay gudoomiyaha maxkamadda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.